Mu'asasada Iqra waxay magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan oo qalinjibina ugu qabatay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, waana dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa mu'asasadaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay wasiirkii hore ee diintii waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland, xildhibaano, salaadiin, aqoon-yahano, macallimiin, waalidiin iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Iqra, Sheekh Cabdifataax Cusmaan Cumar, oo tilmaamay dufcaddan labaad ee ka qalinjabinaysa mu'asasada Iqra oo tiradoodu ka badan tahay 200, iyagoona dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Halkan iskugu aynu isugu nimi ardaydan qiimaha badan leh oo ardaydaydii ah oo maanta halkan ugu xafladaynayno 226 arday oo saddex qaybood ka kooban. Qaybta Qur-aanka dhammayska tirtay waa 87 arday. Qaybta Qur-aanka 15-ka dhaafay, qaarkood Albaqaray marayaan, qaarkood Alcimraan bay marayaan, 15 ma marayaan, laakiin waxaanu miqdaarkaan ku eegna waa 15 inay ka sarreeyaanuna. Ardaydaasina waxa weeye 79 arday. Ardayda saddexaad waa ardaydan abaal marinayno oo kaalmaha hore galay un xusnay uun, waa 66 arday. Dhammaantoodba waan salaamaya, waana soo dhaweynaya, waana hambalyanaya. Jazaakum Allahu khayran. Warbixintu ma badna. Madrasadu saa idiin sheegay 87-da arday bay u dabaaldegaysaa iyo 79-ka arday ee ifaadada ah. Sidoo kale 66-ka ardayna waan abaal marin doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Saddexda arday ee halkan ugu sarreeya jawaayisa arki doontaan baynu siinaynaa, oo ay ku jiraan eebaadhadii, kitaabada quruxda badan leh, biladaha iyo sidoo kale inanta u sarreysa hablaha aynu dahab guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Midhuun baan ku darayaa kuna soo gebagabaynayaa. Ardayda horta waa u ducaynaya, Ilaahay idin barakeeyo. Culimmaduna waa idiin ducayn doonta. Ilaahay mustaqbalkiina ha wanaajiyo.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Aayad Qur'aana cid bara ajarkeeda iyo abaalkeeda ayuu helayaa inta la akhriyayo. Waa aayad qura. Bal ka warran fadliga ay yeelanayaan macallimiintu. Dee nebiguna wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam: "Afdalukum man tacallama alqur'aana wa callamah", wa fii lafdin: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku fadli badan ka Qur-aanka bartay ee dadkana bara.
Wax tacab la geliyo oo dadaal lagu bixiyo waxa ugu mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo dadka la baro. Ilaahay hadduu taa idin waafajiyey, Ilaahay ugu mahadnaqa marka koowaad, Ilaahayna ajar kaga raadiya, siina wada. Cid idinla mida oo shaqadiinoo kala haysa mooyaane cid idinka shaqo wanaagsani ma jirto. Waxaa idinku dabaqmaya qowlkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Kuwa baraysaana iyagaa dad ugu khayr badan wax dhigta, idinkuna kuwii ugu khayrka badnaa ayaa tihiin. Ardaydaa ku sugteen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xafidsiiseen waa masaaxif idiin shaqaynayo, ajarkooda idiin soconayo.
Annaga farxad weyn bay noo tahay. Iminka rag waaweyn baanu nahay, dookhuna wuu jiraa. Marar badan baan kelmaddaa idhahdaa, kelmaddaa gunta dookh, qofku wax xiiseeyaa jira. Dad waliba waxbay ka helaan, qof walbana waxbaa qanciya. Innaga waxa ina qanciya Qur-aanka, ina qanciya Qur-aanka ayaa farxaddeennu ku jirtaa, Qur-aanka ayaa wanaaggeennu ku jira, Qur-aanka ayaa cizigeenna adduunyo iyo ka akhraba ku jira. Markaa dookheenii haddii Ilaahay kaa ka dhigay, Ilaahuw ikhlaas noogu dar baanu leenahay. Ilaahuw naga aqbal, Jannatulfirdows ila calaana nagu gee, adduunyadana noogu hagaaji.
Wax lagu farxo weeye jiilka ama dhallinyarada wiilal iyo gabdho leh ee soo koraya ee Ilaahay kalaamkiisii xafiday. Shakina kuma jiro kalaamka Ilaahay oo ardaygu uu xafido inay furo u tahay culumta kaloo dhan, haddii ay tahay culumta shareecada iyo culumta kale maadiga iskuulka lagu barto. Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila.
Ilaahay wuxuu kalaamkiisa ku tilmaamay qowl culus inuu yahay. Maskaxda markay qaadato qowlkaa culus, wixii kaloo dhan ugu fududaanaya.
Qiimihiisu waa in Ilaahay uu kaa reebo, waa inuu Ilaahay kaa reebo. Macallinkiina, maamulihiina Cabdifataax Cusmaan Cumar ee Qur-aanka anuu igu dul akhriyay. Inaan macallimiintu mu'asasadu mar walba waa badan yihiin oo dad kalaa wax kula dhigaya, dhammaanna way kuga abtirsanayaan, laakiin isagoo anigu toos igu dul akhriyay. Suldaan Yuusuf iyo isaga iyo da'daas oo dhan wakhtigaa waa la koobnaa, mu'asasaduna way yarayd. Toos bay aniga Qur-aanka, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, igu dul akhriyeen. Waa ku faraxsanahay.
Inaan ehelka Ilaahay noqono. Waxa maanta Soomaalidu isku riixriixaysaa waa qabiil. Waxa maanta laysku qiimeynayaa ama runtii lagu kala qalbi duwan yahay, wax kastoo nolosheenna ka midana la falgalay waa qabiilka. Laakiin ehelka dadka Qur'aanka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka ku jeeni qaaran, ahlulqur'aan hum ahlullaahi waa khaas. Markaa cid ehelkiisa la noqdo Ilaahay baa ugu fadli badan subxaana wa tacaala.
Baryayaa oo Ilaahay weydiisanayaa ardayda qiimaha badan leh ee maanta 30kii jis dhammaysay iyo kuwa 15kaba iyo kuwa kaleba, Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay qalbigiinna ku sugo, dalkiinna iyo waalidkiin iyo diintiinnaba ku anfaca Ilahay idinka dhigo. Xalfad amba shir amba hawl la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd ayaynu isugu nimi.
Anigoo ku hadlay magaca Dahabshiil Group, insha Allah waanu ka qayb qaadan doonaa si weyn aasaaska madrasadda.
Isagoo 10 jira hadduu dhammeeyo Qur'aanka oo 10 sannadood Qur'aankii ku xifdiyo, iskuulkiina waxa uu fadhiisanayaa grade 5 ama 6 buu toos u tegaya. Markaa waqti dhaafay oo xagga iskuulka ahi ma jiro. Waxaa kaabis u ah intaa waxaweye loo raacinayo, wakhti fiican oo wanaagsanna waxa uu helayaa Qur'aankii barashadiisii.
Waqti fiican wada qaadanay iyo maamul iyo macallimiinba, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay guulaysta labada daaroodba. Waayo farxad insha Allahu tacaala inuu Ilaahay joojiyo maalinta Qur-aankana isku xidheen oo haddana Ilaahay joojiyo xafladdii khitaamkiina.
Ama waalidka uu Qur-aanka xifdiyo waladkiisu ama gabadhiisu ama muxuu inantiisu, in yowmalqiyaamaha taaj baa loo xidhayaa. Boqorrada adduunka waa kay waxay gashadaan muxuu ahaa koofiyad dahab ah oo dadkoo dhan ay kaga duwan yihiin. Yowmalqiyaamaha ayuu gashanayaa. Waxaa dadkoo dhan waxay garanayaan inuu yahay waalidkaasi waalid ilmihiisa Qur-aanka xifdisiiyey.
Wadani ay dadka dheer tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Cabdifataax oo asalkiisii iyo faraciisiiba aa arkayseen, haddii Ilaahay ka dhigo culimmadii oo maanta mu'asasadan Iqra ay xaafadeenna ku taallo oo dadka iyo ardayda quruxda badan ee wanaagga iyo farxaddu ka muuqato ay soo saareen.
Mar haddaa Qur-aankii barateen, ogaada ummaddu waa ka duwantiine. Ciyaartii iyo boodboodkii iyo wixii oo dhammi meeshu way ka baxayaan. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala qofka kitaabkiisa xifdisani wuu ka duwan yahay qofka caadiga ah. Taas ogaada oo ku camal fala. Ilaahay subxana wa tacala ha idinku asturo. Intaa kadib, maadaama aan ka mid ahay waalidka ardaydoodu ay malcaamadan dhigato, derisna la ah, tabrucaadka malcaamadda insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah asabaarintihaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Cilmigu waa iftiin aadanaha hagee, marna waa awood aad filkaa kaga adkaa tahay. Waa sida aroor shamsiyo oogta waa beriye, ambadkiya wuxuu kaa jiraa inaad asqawdaaye. Marna waa arsaaq iyo waxaa dib ugu aydaay omos iyo abaar iyo adoo bacad ku anfaaday. Waa guri ogbaadoo gadaal kuulsamaa tahay.
Iyadoona gabagabadii halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, mas-uuliyiin, waalidiin iyo xubno kala duwan. Cismaan Axmed Smasaabti, Hargeysa.